Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idintaa wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa go'doon siyaasadeed ayuu ku jiraa. Dowladdii Maraykankana war cad ayay ka soo saartay wejiga ay kula dhaqmaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Horey waxaan u ogeyn dowladda Maraykanka iyo Imaaraadkuba in ay isku mowqif ka noqdeen siyaasadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inay sheegeen inaysan waxba ku darsanaynin. Haddaba iyadoo arrimahaasi oo dhan ay jiraan, mas-uul sare oo u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba ay xidhiidhka u jareen, inaysan markaasi Soomaaliya saaxiibtinimadeedii dhowr iyo soddonka sano soo jirtay tan iyo burburkii Soomaaliya kasoo bilaabatay, ilaan horey xataa Maraykanku Soomaaliya wuu la shaqaynayay, laakiin Maraykanku waxa uu xoojiyey joogitaankiisa Soomaaliya iyo saaxiibtinimadiisa tan iyo intii dowladdii dhexe ay burburtay ee dalkeena fowdada ay ka dilaacday. Maraykanku wuu garab taagnaa oo dhaqaalo fara badan ayuu ku bixinayey, ciidamo ayuu usoo dirayey, tababare ayuu u waday. Waxa uu sheegay gebi ahaanba inuu arrintaasi joojinayo si kumeel gaada tan iyo inta isbeddel uu ka dhacaya dalka, inuu gebi ahaanba joojinayo oo gacmaha ka laabanayo taageeradii uu siinayey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii Maraykanku taageeradaasi uu joojiyo, waxaa meesha ka baxayo howlgalkii ciidamada Danab. Ciidamadii Danab mushaarkii uu Maraykanku siinaya ayaa istaagayo, hubkii ayaa istaagayo, xogihii sirdoon ee Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa istaagayo. Waxaana gebi ahaanba xaaladdu ay noqonaysaa in Soomaaliya iyadu ay isku filaansho gaadho, in Soomaaliya ay raadsato ciidamadaasi ciddii u taakulayn lahayd ee hub u siin lahayd ee xogaha sirdoon u gudbin lahayd. Haddii la waayana, waxaa meesha noqonaysaa in gebi ahaanba Shabaab ay meelo fara badan ay qabsadaan oo dib ay u xoogeystaan. Waxaa warar kaleeto oo iyagana soo baxay ay sheegayaan in durba ciidamadii Danab ay gebi ahaanba ka gudbayaan dalka oo meelo kale aadayaan, qaar Itoobiya u galo, qaar Kenya u galo, qaar maxaa la dhihi jiray ee dhar shacab intay xidhaan iskaga baxaba ciidanka. Ciidamadaasi mushaarka ay qaadanayeen mushaar aad u tiro badan buu ahaa, 700 ku dhawaad bay Maraykan ka qaadanayeen, halka maxaa la dhihi jiray dowladda federaalkana ay lacago kale ugu daraysay, lacago 1000 ku dhow bay qaadanayeen. Nin u bartay lacaga intaasi dhan inuu qaatana gebi ahaanba kuma sasabnaanaya meel iska fadhi oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanteeda sug, suurtagal dabcan ma noqonayso. Waxaan halkan kuula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey xiisadaasi ee ka dhex qaraxday dowladda federaalka iyo weliba sidoo kaleeto Maraykanka, iyo waxa ay ka dhahday dowladda federaalka warka kasoo baxay Maraykanka ayaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadi kugu horeysa barnaamijkeena kusoo gaadhay, sii sheergaree oo la wadaaga asxaabta kale, sidoo kale janalka rukuma sifaad u hesho wararkii ugu dambeeyey warbixinada Soomaalida iyo caalamka. Aynu ku bilownay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa waxba gacan kuma hayo. Dowladihii saaxiibada laha Soomaaliya ee ciidamada ka taakuleynaya hubka, arrimaha ee sirdoonka iyo xogta iyo weliba sidoo kale wax kasta oo markaasi tasiilaada oo ciidanku ay u baahan yihiin ka saaciideynayay, gebi ahaanba gacmahay ka laabteen. Imaaraadka meeshuu marin waan ogeyn, wadamadii Khaliijka oo dhan way kala tageen, way kala carareen. Qatar iyadu waxayba raacday oo Farmaajo raacday oo mamay soo laabanin. Turkiga basaa soo haray. Waayahay, Turki inuu ciidan ku tababaro moogiye, ma ciidan buu iyo mushaar kaaga bixin? Ma ciidan buu maxaa la dhihi jiray xooga sirdoon iyo saadiya wax kuu siin? Muxuu kuu qaban Turkiga? Wax walba waxaa tiri baddi Turkigan ku wareejin, isaga ee intuu maraakiib soo dhigtay buu daldalanaya oo walaalkeen baa tiri. Arrimihii shitaalkii waxyaabaha noocaas asaad ku wareejisay, intaasoo barnaamij Turkigaad ku wareejisay. Turki hal wadan oo maanta uu ciidamadiisa, yacni ciidamo wuu dhisaa, waxaan ognaha Gorgor asagaa dhisay, Haramcad asagaa dhisay, hebelkaa asagaa dhisay, waxaan dhana ciidana ee la wata ee magacyada ee maxaa la dhihi jiray bahalada leh ee ummaddii aanu ku khalkhalgelinay kullii maxaa la dhihi jiray asagaa dhisay, laakiin mushaar ma bixiyo. Wixii mushaarka iyo dhaqaalaha ugu badan bixinayey Turkiga uu soo tababar annagaa bixinayna mushaarkay ahayd, Imaaraadkaa bixinayey. Imaaraadka caydhiso waa lagu kala tegey. Waa ka Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka Axmed Madoobaha la socdo ee intuu malaayiinta lacagaha usoo dhiibay dhahay maqlaysaan haa, Xasan Sheekh Maxamuud dib yuun usoo laabanin ee maanta lacagihii adiga lagu siinayay lagugula dagaalamayo. Maraykankiina waad aragtaan, maanta waxa uu si cad u sheegay inuusan waxba ku darsanayn dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, in Soomaaliya oo saaxiibadii ee saaxiibtinimadii soo jirtay 30 iyo dhowrka sano ama boqolaalka sanoba intii Soomaali jirtayba soo jirtay ee ka dhexaysa Maraykanka iyo Soomaaliya in ay burburtay, Maraykankuna uu hakiyey inta shaqsi ay la shaqeeyaan oo kan dhaamo uu imaanayo Inaysan waxba ku darsanaynin. Waayahay, haddiiba dalkii kolba mar uu imaanaya mas-uul macangaga ah, ummadihii la shaqaynayna, war Soomaalidii dhexdeedii iskaba dhaafa, war ummadihii kaleete ee maxaa la dhihi jira, xataa maxaa la dhihi wax ku siinayey ee dhaqaale kugu tareeyey yaad la heshiin laada. Qof Soomaaliya oo kula dagaalamayo kursiga kugu haysta maxaad u maleen? Waxa weeye waa xaaladda meesha ay taaganta. Si kastay noqotaba, Maraykanku waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba mushaarka ciidamadii Danab uusan bixinaynin, howlgalladii uu joojinayo, wax kasta uu joojinayo. Horena Maraykanku arrintan arrin lamida ayuu usoo saaray. Wuxuu yidhi inta laga helayo mas-uul ugu midaysan yahay oo dalka dhan isku wadayo, anu taageeradii aan Soomaaliya ku bixinayo waxaan u wareejinayaa Puntland iyo Jubbaland. Waadna arkayseen oo Danab carcar horle ayay ka wadaan maxaa la dhihi jiray Jubbooyinka iyo gobolka ee maamulka Jubbaland. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo, Kismaayo duleedkeeda lamana dhaafee, laakiin adigu deegaanada Shabaab ku sugan yihiin ka dhacay, waad ogeydaan wixii ee qabsaday argixisada intii godadka loogu galay, wuxuu qori lagu wada hayo. Ciidamada sidaa u tababaran ee maxaa la dhihi jiray geesinimadaasi leh ee howlkarnimada ay ka muuqato, Maraykanka ayaa tababaray, abaal ayuuna nagu leeyahay. Laakiin maanta in uu imaada tan iyo imaatinkii Xasan Sheekh Maxamuud, in xidhiirkii labada wadan uu sii kala dhumo, in ciidamadii Maraykanku dana fara badan buu naga leeyahay, dana fara badan buu inaga leeyahay Soomaali haddaana. Waxa uu ciidamada noogu tababaraya ee dhaqaalaha uu noogu bixinayna, kolley wadan kasta oo wax noo tarayo, yacni ama macdanteena u aruursanaya ama dhaqaalaheena kaleeta iyo aduu shidaalkeena u aruursanaya, wuxuu rabaaba ha aruursado. Annagu hadda dhagax dhul ku jiro waxuu noo qabanaya ma laha, laakiin waxa wax noo taraya waxa weeye in dalkeenna uu Shabaabkana laga xoreeyo, in dhibaatadana laga qaado waddankeena. Bal inagii baaba dhaqaalaheenii wadamo kale intaan maalgelina, waa kawaad arteen hadda Islii meeqa bilyan baa ku jirto Soomaaliya ay leedahay. Haddii dhaqaalahaasi kelita maxaa la dhihi jiray Soomaaliya loo raro lagu maalgeliyo, kulli cagaar buu waddanku noqonayaa. Nin walba la dhan maqlaysaa, war deegaankaada dhiso. Dowladdiina maxay ku qabanaysaa? Dowladdu waxay qabanaysaa magaalo to magaalo hebel laamiga aynii samaynayna, inaguna magaalooyinkiina dhista. Qof walba waxa weeye inta yare uu lacagta jaabka ugu haysto intuu la ordo oo guri uu ku dhisto ku haysto, hortiisana wuxuu ka dhigan lahaa laami. Si ay noqotaba, annagu waxaan rabnaa in argixisadaas iyo dhibaatada ummadeenna haysatay iyo dhibaatada laga abuuray dhexdooda inay la xaliyo. Ciddii xallin lahaydna waxa weeye wadamadan ciidamada noo tababaraya, in ciidamada ciidan markii la tababaraba uusan burburin. Horta hadda dhibaatadan haysa waxaa weeye ciidan baa laynoo tababari, hubkii baa laynoo siin, hubkii baan dib iskula jeedsanaynaa, hubkii laftirkiisa intii la qaadaa argagixisada loo geynayo laga iibin. Ganacsato ayaa dadka ka dhex shaqaynayso. Hebelow, qorigaada meeqar saasa ku jirto? Waxaa ku jirto 100 xabaan haystaa, haye 50 iga gado. 50kiibaa qaad loo keenayaa sunna, qaadka wuu ku cuni iyo weliba dawooyin iyo balaayo kaleeto. 50kiiba Shabaab baa loo geyn, Shabaabka 50kiiba weerar kusoo qaadayaan, isla askariga halkii baa lagu dilay, qorigiis bay sida ku qaadanayaan. Dhibaatadan haysta marka waxa weeye silsilad ila meereysa ah waaye. Waxaana ka dhex shaqaynayo mas-uuliyiinteennan iyo saraakiishan loo igmaday inay ciidanka hogaamiyaan, oo iyaga laftirkood maxaa la dhihi jiray lugna xagga ah lugna xagga ah, iyo waxa weeye ganacsato ka dhex raadinaysa lufluf iyo dhaqaale ka dhex samaynayo ciidankan la laynaya dhimanayo iyo argagixisadan weerarka. Argagixisadu iyo ciidamada la tababaro, yaa ciidan fara badan? Ciidamada dowladda ka badan. Ciidanka maxaa la dhihi jiray Hirshabelle bis, Hirshabelle yaan dhihin, adi Koonfur Galbeed ciidankeeda iyo Al-Shabaab meeluu joogay, argixisa meelay joogto waddanka ah, haddii laysku barbardhigo, ciidanka Daraawiishta maxaa la dhihi jiray Koonfur Galbeed baa ka badan, wuu kusoo laba jubaarmaya. Laakiin dhibaatadan haysta waxay tahay ciidankaas iyo maxaa la dhihi jiray ciidamadii dowladda federaalka iyo wixii oo dhan isku dhinac tintooda ooma xiiranto. Mid walba waxa weye qumanihiisa qoorta ugu jiro. Ciidan aan sargaal ka amar qaadanaynin, sargaal aan sargaal ka amar qaadanaynin, sargaal ee xogtii ciidanka argagixiso u gudbinayo, waxba maxaa la dhihi jira ma soconayso. Waana midda keentay in ay Maraykanka intay arrinta ka yaabaan ay dhahaan, niyow Xasan Sheekh Maxamuudow, xogtii iyo wixii annagu aanu samaynayniy waxayna waa wax aabad sii gudbinaysaba. Xogtii markii lala waayo dowladda federaalka oo la dhaho berri meel heblaayaan weeraraynaa, diyaar garooba la dhaho, xogtii Shabaabka loo gudbinayaa. Shabaabkana maxaa la dhihi jira meesha way kasii baxayaan, meel cidlaabay marka diyaaradahay duqeynayaan, wax dad shacaba markay ugu badato waxyeelo kasoo gaadhayso. Guud ahaan daawadayaal, waxyaaba kasoo kordha qaybaha dambe wararkan idin kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doono, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaane Allah.